Maxamuud Sayid Aadan oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii dowladihii soo maray dalka Soomaaliya, ka ahaa wasiir dowladdii marxuum Cabdullaahi Yuusuf Axmed, sidoo kale xildhibaanna ahaa. Maxamuud Sayid Aadan, marka hore kusoo dhawow warbaahinta Koonfur Galbeed, gaar ahaan ishabaydhaba.com.
Waa salaamantihiin, waa idin mahadcelinayaa dadaalkiina iyo sidaad bulshada Soomaaliyeed ugu khidmaynaysaa.
Maxamuud, bal waxaad warbixin aad inaga sii, Maxamuud Sayid Aadan, bal waxaad warbixin aad inaga siisaa socdaalkaaga aad ku joogto magaala madaxda gobolka Baay ee Baydhabo Jannaay iyo waxa uu ku saabsan yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa joogaa muddo hal asbuuc ah magaala madaxda gobolka Baay ee Baydhabo. Waxaan u imidna waxaa ahayd inaan ka qayb qaato aniga iyo waftigayga dhismaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ka kooban lixda gobol ee laisku yidhaahda gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waa tahay. Bal wafdigaaga waxa uu ka koobnaa ma wax ma inoogu sheegi kartaa wafdiga aad ku tagteen magaalada Baydhabo?
Runtii si aad la socota, aniga gobolka Gedaan kasoo ambabaxay. Wadatashi dheer baana soo sameynay cuqaasha iyo siyaasiyiinta iyo maamulada iyo waxgaradka gobolka iyo dhammaan gobolada Jubbooyinka, sida Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hooseba, guda iyo dibadba. Haatanna diyaaradiina soo qaaday intii unay qaadi kartay oo capacity-eeda ahayd oo wafdi ayaan ku soconay. Aqoon-yahano iyo dhaqan iyo iskugu jiray iyo saraakiil xagga ciidamada ah. Waana shirkigeeda wuxuu ahaa socodkeeda socod horudhaca. Kadib markii guddiga steering committeega ama guddiga hogaaminta shirka la sameeyana, waa si buuxda ayay gobolka ugu soo qaybgelayaan, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo Gedaba. Waxaa farxadna noo ahayd in goboladan intooda badneed waxgarad fara badan oo muddo dheer sii joogay oo arrinta abaabulkeeda ku jiray aan u nimid. Aad iyo aad ayaan ugu maqsuudnay habka agaasinka. Annaga imaashaha iyaga waxay ahayd furitaankii shirka wejiga labaadna inaan qayb ka noqono, international community-ga rag ka socda inaan halkan ku kulanno oo aan u cadayno rabitaanka shacabka lixda gobol siduu yahay. Wafuudda kale oo imaanayso oo habka awood qaybsiga iyo kasoo qaybgali doonta ansixinta dastuurkana aan usii gobol xaarno.
Marka waxaan filayaa in wafdigaani ka yimid gobolka Gedo uusan ku koobnayn wafdigaaga keliya, wafuud kale laga sugayo gobolka Gedo iyo gobollada kale oo Jubbooyinkaas inoo sheegtay. Bal haddii aan su-aal kale aan ku weydiiyo, Maxamuud, dabcan dalka waxaa ka jira dowlad dhexe oo federaal ku dhisan. Marka dowladda dhexe dabcan saddex gobol oo Jubbooyinka iyo Gedo unbay Axmed Madoobe ay uga dhigtay hogaamiyaha 3da sano soo socota, haddaan 2da sano soo socota haddaan khaldanayn. Marka adigu dabcan aragtidaada ku aadan maamulka dowladda dhexe ee aqoonsatay iyo gogosha hadda ilo aad u fadhido Baydhabo oo lixda gobol raba in lagu dhisahay, sidee laisugu waafajin karaa?
Run ahaantii laba arrimood oo ma ahan, dadku way isku qaldaan inta badan. Annaga waxaanu dhisaynoon u fadhina waxaa weeyaan waa dowlad goboleed xubin ka noqota dowladda dhexe ee Soomaaliya, waafaqsan dastuurka dalka u degsan. Arrimaha xagga laga sameeyeyna waa maamul wax loogu yeeray maamul kumeel gaar ah oo hogaamiye leh, taas oo aan axdiga dalka ama dastuurka dalka u degsan waafaqsanayn, shacabkana ayna dooranin oo dusha laga keenay. Marka haddii la fiiriyo saddexdaa gobol waxay ka mid noqonayaan dowlad goboleedka la dhisayo lixda, waa qayb ugu muhiimsan oo haddana shirka joogto intii iraadadeeda iyo talada gaartay, intana kalena imaanayaan. Haddii maamulka kumeel gaarka iyo hogaamiyaha iyo waxaas, dabcan barasaabya ayay dowladdan yeelan doontaa dowlad goboleedka markay dhisanto. Saddexda gobolba, gobolka Gedo barasaab buu leeyahay, Jubbada Dhexe waa yeelan doontaa markii la xoreeyo, Jubbada Hoosena waa yeelan doontaa. Marka mas-uuliyiinta marka arrintaas hadda joogta aagagaas Jubbada Hoose, haddii dowlad goboleedka la dhiso.
Xaajoon doonaa marka waxaan ku qancin doonaa inay dowlad goboleedka waafaqaan, xilka ay rabaanna ay ka qabtaan haddii Alla idmo.
Laakiin soo lama dhihi karo, Maxamuud, maadaama Axmed Madoobe uu isagu siduu sheegayba uu aaminsan yahay inuu yahay madaxweynaha saddexda gobol Jubbooyinka iyo Gedo, arrintaa waa arrin yacni arrinta aad Baydhabo u fadhidiinna waa arrin kaloo iyaduna taa ka duwan, ma la odhan karaa?
Maya de walaalo, qof wuxuu aaminsan yahay ma shaqaynayso, qof wuxuu aaminsan yahay ma shaqaynayso. Ee waxa dalka u degsan oo nidaamka ah oo Soomaaliya dowladda ku tahay oo ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay ayaa shaqaynayo. Waxaa shaqaynayo maamulada iyo habkay ku imaanayaan. Waxaa noo qoraya dastuurka. Dowladdu waxay magacaabi kartaa si kumeel gaar ah maamul goboleed ama maamul gobol, guddoomiye gobol, guddoomiye degmo, oo xaaladaha ma garanaysa emergencyga iyadoo markaa isticmaalayso. Ummaddana waxay dooran kartaa oy dhisan kartaa inay isku timaado dowlad goboleed. Marka maba jirto barnaamij waxa la yidhaahdo hogaamiye saddex gobol iyo ma aha wax dastuurka waafaqsan. Wax waaqici ahna maba ahano. Gobollada midna maamul horay isdoorasho ugu yimid oo counciliska ahaa oo dowladdii aniga baan wasiirka ka ahaa aan ka hirgelinay oo dadka doorteen baa ka jiray, waa gobolka Gedo. Midna waa Jubbada Dhexe oo annaga gacanteeda dowladda Soomaaliyeedna kuma jiro, gacan Axmed Madoobena kuma jiro, ee Shabaab baa haysta oo dib u xoreyn buu u baahan yahay, oo akhyaartiisii, shacabkiisii, dadkii talada lahaay oo dhan waaba maxay ahayd dad afduuban oo la haysto. Midna waa Jubbada Hoose ee ciidamada Kenya iyo Axmed Madoobe Kismaayo iyo waxay joogaan magaalooyin kooban. Marka waxay ila tahay sida arrintaas ay ku dhalatay fargelin shisheeye ay ahayd oo Kenyaanka ay riixayeen. Barnaamijyo waxay ahayd Nairobi lagu soo sameeyey oo maxay ahayd wax baafaqsoon la yidhahdo Kenya inay samaysato loogu talagalay. Ciidamada iyadana ha galeena, maamul annaga ma garanaysaa noo hoggaansanna aan geysanno yay ahayd. Marka waa la gaaray marka waktigii waxaas oo dhan way fashilmeen. Kenyaankana hadda way ogyihiin inay xaaladii iyo siday ku fikireen iyo waxyaalihii warqadaha ugu qornaa iyo markay dhulka soo galeen inayna isdabooleynin, ayna fulin karin. Axmed naftiisana hadda inuusan gobollada xukumin waa ogyahay oo uu Kismaayo joogo. Marka waxay ila tahay marka arrintaasu arrin dowladda Soomaaliyeed inay dib u habayso u baahan inay tahay. Annagana barnaamijkan wadno waa barnaamijkii dowlad goboleedka ahaa oo dastuurka waafaqsanaa oo ahaa laba gobol inta ka badan oo isdoorata ayaa dowlad goboleed noqonayso. Haddee lixda gobol hadday isdoorato waa arrin dastuuri ah bay noqonaysaa. Dowladdana qayb bay ka tahay, waa in og tahay. Min bilow asaaskii iyo haddana goobjoog ayay u ahaayeen mas-uuliyiin sarsare dowladda ka tirsan. Marka waxay ila tahay marka inay waxa xaqiiqda ku dhisanna shaqayn doonaan. Waxa ay rag damceen, haddii damacu wax waa la damcaa, haddii waxaa la damcday ayna kuu shaqaynaynin, wixii shaqaynayo unbaa lagu biiriyaayo wax lala qabsanaya.
Waa tahay Maxamuud, dabcan waxaad aad mas-uul aad ka soo noqotay amba xilal aad ka soo qabatay dowladaha dalka, dowladihii ugu dambeeyay dalka soo maray. Dabcan haddana waxaad tahay siyaasi u dhuunduleela arrimaha ka jira guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobollada koonfureed. Waxaan la soconaa dhowaan inay magaalada Baydhabo ay soo gaareen xildhibaano iyo siyaasiyiin kala aragti ah oo uu hogaaminayo, ay kala hogaaminayaan Sheekh Aadan Madoobe iyo Shariif Xasan. Dabcan Shariif Xasan waa xildhibaan iminka ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, wuxuuna qabaa in lix gobol wax la yidhaahdo haba yaraatee aan aysan suurtagal ahayn waqti xaadirkani, ay habboon tahay in saddex gobol loo sameeyaahi, dowlad goboleedka loo sameeyaahi, dowladda dhexena ay aqoonsatay Jubbooyinka iyo Gedo ay u aqoonsatay dowlad maamul ka baxsan waxa gogosha hadda aad u fadhidaan Baydhabo. Marka adigu maadaama aad tahay nin siyaasi ah, siyaasaddiina in badan aad u dhuunduleesho, aragtiyadaa kala duwan maxaad ka odhan lahayd?
Wallahi waa run, Shariif Xasan ani nafteeda waan wada hadalnay, in badan baanu arrimahaas ka doodnay. Isaga wuxuu ku salaynayo ma aha rabitaanka shacabka, ma aha dastuurka dalka u degsan. Dooda Shariif Xasan asiga wuxuu ku salaynayaa waxaanana aqbalaynin oo arrinta sidaa u rabo dowladaha deriska iyo dowladda Soomaaliya wey asiga dooda ugu weyn oo uu wato. Marka dee dowladaha deriska iyo dowladda Soomaaliyana, dowladaha deriska xuduud baanu leenahay, Arrimuhu waa noo kala yihiin. Waxa ayaga ay tahay inay naga caawiyaan waa arrimaha ammaanka iyo iskaashiga nimanka nabadiidka ah oo annaga baanu inta badan dalkii kala jarjaray oon la dagaalamayno. Arrimaheena siyaasadda iyo go'aanada aan gaarayno iyo waxa inoo roon iyo waxaan isku raaci karno inay na fargeliyaan waxay ku tahay dheeraad. Dowladda Soomaaliyana waxay ku dhisan tahay dastuurka lagu heshiiyey oo la yidhaahdo dastuurka federaalka ee Soomaaliya, oo axda qarameedkii Embakasi oo federaalkan ku qaadanay uu dhalay. Marka dowladda ayaga ayay waajib ku tahay inay federaal dalka ka hirgeliso, howlaha ugu waaweyn oo loo idmaday weeye. Marka haddii federaalkii sidii uu dastuurka qabay uu ku yimaado, waxay iyada ku qasban tahay inay aqbasho oy tidhaahdo okay, waa siduu dastuurka qabay, federaalka waa aqbalnay, sida gobollada kaleba haddaba ay ugu jiraan dowlado federaala sida Puntland iyo meelo kale oo magacyo kale la baxay. Marka Shariif Xasan marka hadday asu aragtidiisa ku salaysnayn mid uu shacabka qaba, ay ku salaysan tahay faragelin shisheeye, waxay la tahay inay dadka ku yidhahdeen raalli ahow, annaga wixii ahyahayaga ah oo inoo wanaagsan ma kala qaybsami karno, xaduudo ma kala samaysan karno, ma kala gogo'i karno, waddadii iyo ceelkii iyo magaaladii iyo xaduudda ilaa badda ayaan isku dhex jirnaa. Waxaa noo sharaf badan inaan inantaas nidaam degsanno oon dastuur qoranno, nin walba maxay ahayde damaanad qaadayo inuu cadaalad helo, inuu wuxuu xaquuq lahaa helo, inuu nabad helo, inuu horumar helo baan samaysanaynaa. Dabcan kaas ayaana magaranaysaa base noo noqonayo, life document ku wada noolaanaynaa. Sharciga dalka u degsanna waa inoo ogol yahay, dowladahana kaalmeeyana haddee wixii annaga aanu rabno ayay nagula shaqaynayaan. Shariifow raalli ahow in lagu yidhi Baydhabo markuu yimid, asna uu arrintaas la laabtay, walow uusan haddee waa ku qancay uusan oran. Marka waa saas weeye asigana fikirkiisa. Dad badan oo siyaasiyiin oo gobolladan u dhashay oo si kale u kala fikriyana waa jirtaa.
Marka Maxamuud,
Marka laakiin aniga waxaan oran lahaa muddo dheer, sidaad adiguba sheegtay, 22-ka sano burburka ahaa, anaga dalkan waa kasoo shaqeeyey, mar hogaamiye urur baan ka ahaa, mar wasiir baan ahaa, mar xildhibaan baan ahaa, weliba dadka isu xilqaamay oo dadka ku dhex noolaa baan ahay. Oo 5-tii sano ugu dambeysay anagoo xildhibaan ah waxaan hogaaminayay barnaamij dib u xoreyn ah oo nimanka argagixisada dalka looga qabanayo. Marka waana ogaa rabitaanka dadka, ajandaha annagaan dadka iyaga ku abaabulnay oo ku jahinin waxay ahayd war dalkeena aan xoreysano oo dowlad goboleed lixdaa gobol ah aan samayno. Xilligii asaaskeeda iyo barnaamijkeeda aan ku dhawaaqnayna waadigeeda xilli fog bay ahayd, 2009-kii bay ahayd Doolow markii aanu arrintaas annaga aanu asaaskeeda dhignay. Intaas markaan wada tashi samaynay, waxaa noo muuqatay in dadkaanu lixda gobol inay isku raacaan ay u khayr badan tahay oo aan la kala qaybin karin, oo mushkilado kale oon hadda loo fadhinin ay ka imaanayaan. Rabitaanka shacabka iyo dadka talada ay ka go'do oo dhaqankana ay sidaa magaranaysa aragtidooda u badan tahay. Marka waxaan oran lahaa marka xildhibaanka Shariifka iyo ragga kaloo lamidka ahba inay ayagu naftooda kasoo qayb galaan shirkan, hadday doonayaan inay ummadooda u adeegaan, ay hoggaanka wax ka noqdaan, ay u tartamaan. Waxaan waxba kasoo baxaynin, ummadoodana kala qaybinaya, ayagana aan maskab ayna ka helinin inay wakti ku luminin.
Waata Maxamuud, dabcan waxaa tahay qof dabcan la socda xaaladihii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo aragti dheerna ka haysta caalamka waqti xaadirkan, hadday ahaan lahayd dowladaha deriska iyo dowladaha ugu quwadda weynba. Marka haddii dowlad goboleedkani aad u fadhidaan gogashiisu Baydhabo uu yacni la dhisaahay, aqoonsi caynkee ah unbaad laga heli karaa ad leedahay dowladaha deriska, dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya iyo caalamkaba?
Waa su-aal fiican. Horta annaga waxaanu aqoonsiga laga rabo ma ahan dowladaha caalamka iyo kuwa deriska iyo ma ahan. Soomaaliya dowlad bay leedahay la aqoonsan yahay oo federaal ah. Cidda la rabo maamulka halkan ka soo baxa inay la shaqayso oo ay aqoonsato waa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dowladda dhexe ee Soomaaliyana dastuurka ay ku dhisan tahay ayaa waddada hadda annaga aanu hayno nagu dhiirigelinaya inaan maamul ku dhisno, dowladdana inay nagu awguureyso oo maxay ahayde ay noqoto qayb ayada ay qabatay ku faanta berrito ragga hadda maanta xilka hayo.
Credit remaining.
Sidaas sheegtayba, annaga waxa aqoonsiga looga baahan yahay ma aha ummadda in la jaha wareeriyo. Dowlad goboleedyada aqoonsi uguma baahna dowlado deris ah iyo beel caalam iyo hay'ada adduunka ka jira. Maxaa yeele dowlad goboleedka waxay xubin ka tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo hoos tagtaa. Dowladaha deriska iyo kuwa caalamkaba waxay aqoonsanayaan oo ay la shaqaynayaan waa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Marka dowlad goboleedka haddii ay ku dhisan tahay dastuurka dalka u degsan, cidda ay tahay inay wada shaqeeyaan oo ay aqoonsato waa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Marka dowladda dhexe ee Soomaaliya sharciga ay ku dhisan tahay dastuurka ah ayuu waafaqsan yahay broseska maanta annaga aanu u fadhino Baydhabo. Haddii si guul ah uu ku dhamaystirmana, dowladda waxay ku khasban tahay inay aqoonsato, la shaqayso, laba maamul hoos taga inuu yahayna ay u aragto, waajibaadka iyada ay leedahayna uu ka fulayo, maamulkana wuxuu waajibaadku leeyahay ay fuliyaan. Marka horta arrintu halkaas wey wadadeeda ee ma aha deris iyo caalam iyo dowlad kale iyo midna waxaanu noo aqoonsiga ugu fadhino. Weliba mas'uuliyiinta maanta dowladda dhexe joogta nasiib badan bay leeyihiin. Shaqadii ayaga la rabay inay kharash badan geliyaan oo wakti badan geliyaan, haddii ay ummadda garatay inay ayagu qabsato oo ay contribution iska aruuriso oo ay fan ayaga dhexdeeda ka keento oo ay dhisto, inay ku faanaan oy taariikhda u gashaba weeye oo ay deg deg ayaga ma garanaysaa ay u aqoonsadaan oy taariikhdooda ugu mid noqoto.
Waa tahay, Maxamuud Sayid Aadan, su-aasheeda ugu dambaysa aan ku weydiinayo waxay tahay, dabcan saad sheegtayba shakhsiyaad farakutirisa unbaa fikirka aad qabtaan oo ah lixda gobol ka soo horjeeda oo qaba saddex gobol. Marka shakhsiyaadkaasi maxaad ugu baaqi lahayd?
Shaksiyaadkaas horena waa ugu baaqnay, haddana waa ugu baaqaynaa. Waxaan leenahay walaalayaalow, dalkii dadku waa wada leenahay, horumarkii baan rabnaa. Ilaahayna weel weyn baa lagu baryaa baa la yidhi. Lixda gobol ayaa ka qiimo badan, ka miisaan fiican, ka khayraad badan. In laisxukumo kaga sahlan inaad saddex gobol oo qabiilo ay u xog badan yihiin aad raadisaan, kasoo qayb galo, imaado. Xataa haddaad saddexda ku dhegan tihiin, fikirkiina hoolka keeno, ummadda dhexdhiga, ha laga doodo, inta meesha loo badan yahayna ku qanca oo raaca. Annaga haddii lagu qanca intaas hebelkan shirka Baydhabo loo fadhiyo, ummadda o dhan iskugu timid, lixda gobol deganeed, fikirkiina haddaad keentaan oo tirahdaan saddex gobol baan ku qancinayna inaad saddex iyo saddex noqotaan oo inta badan idinku waafaqdo, waa idinku waafaqaynaa. Adinkuna sidaa oo kale ayaan ka rajaynaynaa inaad timaadaan, fikirkiina soo bandhigtaan, haddii ladinkaga codbadiyana aad u tartantaan hoggaanka iyo maamulka lixda gobol ee dowlad goboleedka. Sidaas ayaan ugu baaqi lahaa.
Dhegeystayaalkaasi wuxuu ahaa siyaasiga aad sida weyn aad u wada garanaysaan, Maxamuud Sayid Aadan, oo isagoo ku sugan magaalada Baydhabo Jannaay inoogu warramayay khadka telefoonka. Maxamuud Sayid Aadan, aad iyo aad aad u mahadsantaha.
Aad baa mahadsan.